Halyeeyadii kubadda cagta ahayd ee u soo jirba murxay ee bannaanka iska fadhiyey markuu yidhi taladiina kama maarmo, welcome, taas aadaa u hambalyeynaa.
Qaar ka mid ah ciyaartoydii hore kubadda koleyga, kubadda gacanta, orodka iyo qaybaha kala duwan ee ciyaaraha ayaa kulan mahadcelin iyo maamuusa xafiiskiisa ugu tagay gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine. Sidoo kale munaasabadan waxaa ka qayb galay gudoomiyaasha xiriirada feerka kubadda koleyga Soomaaliya, waxaana in badan oo ka mid ah mas'uuliyiintii halkan ka hadlay ay u mahadceliyeen gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta sida diiran uu xafiiskiisa ugu soo dhaweeyey halyeeyadii hore ee Soomaaliya. Xogeyaha hore ee guddiga Olombikada Soomaaliyeed Dr. Cali Cusmaan Cali oo munaasabada ka hadlay ayaa u mahadceliyey gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine sida wanaagsan uu xafiiskiisa ugu furay ciyaartoydii hore ee dalka.
Masar Cali Shiino, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta, waxaan ku ammaanayaa hal erey oo aan 40kii sano ugu dambeeyey aanan maqal. Xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta waxaa iska leh ummadda Soomaaliyeed. Arrintaa waa arrin weyn, waana uu ka dhabeeyey markii uu dadkii cayaarahan taariikhda u lahaa uu soo dhoweeyey. Marka arrimahaas waxyaabaha aanu rabno in aanu Cali ugu mahad celino waxaa arrimahaasa ugu weyn.
Gudoomiyaasha xiriirada feerka iyo kubadda koleyga Soomaaliya oo iyagana munaasabada ka hadlay waxay sheegeen in Cali Shiine ay ka go'an tahay inuu la shaqeeyo dhammaan xiriirada kala duwan ee dalka iyo inuu talo weydiisto halyeeyadii hore ee soo maray Soomaaliya.
Qofka daacadnimadiisa iyo transparentyga uu yahay waxay gayeysiisaa ama gaadhsiisaa guulo lagu faani karo. Waxaan leeyahay guusha xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed ay gaareen waxay ku gaareen caloolfiyoobida iyo daahfurnaanta uu u muujiyey bahda isboortiga guud ahaan, gaar ahaan kubadda cagta. Cali Shiine waxaan leeyahay insha Allahu tacaala mansabka aad hadda joogto mid ka weyn aad ku gaari doontaa haddii Ilaahay yidhaaho, haddiiba sidan aad usii daahfurnaatid.
Ilaahay guushii waa u hirgeliyey. Hadda inta yartaa uu hayane wuxuu ku guulaystay inuu magaca Soomaaliya kor u qaado. Waxaan leenahay hambalyo, sida aa u wadid ka sii wad. Waxaan ku rajeynaa doorashada inaad ku guulaysato.
Qaar ka mid ah ciyaartoydii hore ee dalka ayaa u mahadceliyey gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta sida wanaagsan uu u sharfay, waxayna u ballan qaadeen inay markasta garab taagan yihiin dadaalada uu wado maamulkiisa.
Xiriirka Soomaaliya kubadda cagta waxaa iska leh Soomaaliya, iska leh, maaha meel. Taasna waxa waaye muddadanba weli dhegahayna kuma soo dhicin. Waxaa ka dhawaajiyay Cali Shiino maanta ka gaarto. Marka guddoomiye waxaan ku leenahay waa ku garab taagannahay haddaan nahay halyeeyada isboortiga noociis kala duwan, waa ku garab taagannahay, garabkaaga nahay, Allah kula jiro. Tartanka aad galaysna waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa inuu Ilaahay kugu guuliyo.
Cali aaduu u mahadsan yahay asaga iyo maamulkii kala shaqaynayey meeshaas inay guul gaaraan. Ninbaa wiilkiisii waxaa la yidhi, maamaha Soomaalida dhehaysa, ninbaa wiilkiisii waxaa la yidhi, hebel wiilkaagu waa nin rag ahaa la yidhi. Markaasuu rag ha ahaadee ragga ma la tashtaa hau yidhi, ragga ma la tashayaa. Cali waxaan leeyahay intii hore soo guuran waa ku mahadinaya, inta dambeetana waxaan leeyahay ragga ehelka u ah mataqaana aqoonta inuu ragga la tashta ayaan ku guubaabinaya.
Cali Shiino horta guusha hadda oo keenay maaragta ciyaarkaas waa ku mahadsan yahay, gadownimadana Ilaahay tookaroonna Ilaahay hana siiyo.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadan ka hadlay gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine. Wuxuu sheegay 10kii bil uu hogaaminayay xiriirka Soomaaliya kubadda cagta uu talada ugu badan xafiiskiisa uu ka qaadanayay ciyaartoydii hore kubadda cagta iyo qaybaha kala duwan ee isboortiga Soomaaliya.
Guusha la gaaro waxay kamid aheeday talooyinkii ay bixiyeen. Talooyinka bixiyeen waxaa kamid ahay in la isticmaalo dadka kubadda cagta heerka fiican ku gaaray oo macallimiinta hor jooga in la isticmaalay taladooda. Taladaas waa qaadanay, insha Allah waa lagu guulaystay, way muuqataa. Waxaan rabaa inaan adin sheego kubadda cagta dhinacyada dadka nala midka ah oo waddamada dariskeenna ah ma nooga awood badna. Sababtoo waxaa caddaynaya waxaan la ciyaarnay Etoobiya iyo Uganda, waa dalalka ugu waaweyn hadda Geeska Afrika, labadina waa ka badeen. Waxay u baahan tahay kaliya in la tashado, waxay u baahan tahay sida Macalin Cabdi Guuleed sheegay in wax kasta washaawir fil amri Ilahi aan yidhi in talo lagu wado.
Tan iyo markii xafiiska uu la wareegay bishii Febraayo 2022 gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, waxaa isbedelay mowqifka ciyaartoydii hore ay ka qabaan hogaanka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta.